Micnihii naag iimaankaas ka tagtine maalinka $2 haddaa heshid biil iima noqotay ku leedahay. Nin lacag leh arkaysaa ninkii sidii ay raacayay.
Waxaa geyga Soomaalida ku soo badanaya furitaanka. Haddaba dadka ku dhaqan deegaanka Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho aragtidooda ku aadan furitaanka iyo waxyaabaha sababay.
Abbaay, halka waxaa looga gaari karaa labada nin inay ayakoo kalsooni isku qabaan. Waayo hadday meesha kalsooni ka baxdo, eber waaye warkaa kaasi abbaay. Gabadhi iyo wiilka hadday isfahmi waayaan, meeshaas kalsooni maa jirta. Marka labadii nin inay kalsooni isku qabaan oo isfahansanaadaan horta xaal looga gaari karaa. Maya, lama dhihi karo lamadii bini'aadanka midna waa xumaan karaa, midna waa samaan karaa. Marna inaa naagta ka imaado, marna inaa ninka ka imaadaa dhici karto. Marka warkaasaa jira abbaay. Haddana raggana baagamoondadooda iyo adduunyadoodii aa iska yar.
Wax la'aantaa sababtay. Magaalkii shaqa ma yaallo. Nimanka baagamuuda waaye. Naagihii xoogooda hadday ku baxaan waxay soo qabaayaan male. Wax la'aantaas lee la isku furi waaya, maxaa kaloo la isku furi lahay?
Sidee xal waara loogu heli karaa?
Xal waxaa looga heli karaa ilaa Ilaahay irid khayr qabo furo oo wax khayr qabo yimaado oo shaqo la helo oo roob imaado oo barwaaqo timaada wax looga heli karaa.
Horta marka koowaad waxaa badatay, maxaa la dhihi jiray, baaymuundada iyo shaqo la'aanta inay badatay oo maalinkii, maxaa la dhihi jiray, wixii oo hore la heli jiray hadda inayna jirin magaalka. Oo teeda kaleentana kalsooni daro meesha hadday taalo horta furiin wuu imaanaa, laakiin kalsooni hadday taalo furiin ma imaanayo. Micnihii dadka bini'aadanka oo labada qofood is qabaan baahi iyo dherigna iskugu sabraan. Hadday kalsooni laakiin faraha ay ka baxdo oo baahi dherigtii lagu balamin oo lagu sabri waayo, meesha furiin wuu imaanaya. Teeda kaleentana saddexeeye meesha hadduu soo galo furiinka wuu badanaa. Wallaahi horta xal Allah heeyo, laakiin waxaan umaley doonaa Ilaahay horta dejin inuu keeni doono. Laakiin xal oo la gaari kara maanta, xal maanta aan isdhahayo oo jiro, micnihii maanta ani ma sheegi karo. Micnihii meesha furin mar haddoo dhaco xal lama heli karo. Waa naag kaleenta inaad raadsatid oo guursatid oo sidii oo kale oo naag fiican Ilaahay inta kuu keeno. Wallaahi horta teeda kaleenta horta ninkii guur soo maray wuu maray. Ani guur waa maray, laba xaasaana furay. Waxaana ku furay micnihii magaalkiiyaa wuxuu batay dagaalkii iyo qalalaasadii iyo wixii wasaaradii aa baday, shaqo la'aantii aa badatay. Micnihii naag iimaankaas ka tagtine maalinka $2 haddaa heshid biil iima noqotay ku leedahay. Nin lacag leh arkaysaa ninkii sidii ay raacayay.
Waxaa looga hortegi karaa waa in macnaha shaqo la helo iyo baagamoondada shaqo loo hela waxaa looga hortegi karaa.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay shaqo la'aantaa sababtay waxaas dhanba iyo baagamoondanimada. Waxaa loogu bixi karaa marka waa in shaqo abuur loo sameeyaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan baaqon u dirayaa, waxaan leenahay dadka waa inay shaqo helaan. Sidaan horey kugu sheegay, shaqo abuur waa in loo sameeyaa dhallinyarada. Haddii shaqo abuur ay helaan oo shaqo ay helaan, guryahooda inaaga gursigooda markaas waa sahlanaanaa.